Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waxaan ii rajaynayaa baryahay khayrka qabta Ilaahay naga wala aqbalo. Wallaahi acmaasheena maaragta, tiniina yar iyo tiniina weyn iyo wax kastoon qabanaynaba maaragta, dar Ilaahay kuwii u qabta Ilaahay naga dhigo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, walaalahayga qaaliga, dhalinyar baan wala nahay, ama inta ugu badan maanta videoga daawanan kulley waa dhalinyar. Dhalinyar markaa tahayna rajo dheer baa leedahay, waxaas leedahay waxyaaba badan baa qaban doontaa noloshaada, waxaas leedahay lacag baa heli doontaa, waxaas leedahay caruur badan baa dhali doontaa, intaasoo sannadood adoo duqa ayaad dhiman doonaa is leedahay. Taana Allah maa garanay maaragta. Waqti kastoo ha yaraadaanba ha badnaadee, waqtigana joogno waa intaan sida uga faa'iidaysan lahayn maaragta. Wallahi sida ugu degdeg badan iyo sida ugu fiican waqtina laga faa'iidaystana, waxyaaba ugu habboon waxa weeyaan adigoo siduu Ilaahay raalli uu ka yahay kaga faa'iidaysto waqtigan insha Allah. Ilaahay naga wala dhigo kuwii ku dadaala diintiisa, kuwii ku dadaala khayraadka, kuwii markii kasta waxeeya waxyaaba maaragta uu Ilaahay raalli kaga noqonay insha Allah. Walaalahayga, taana hana noqoto xasuus yar, siduu Ilaahay sheegay sir xasuusiya. Xasuustu aniga ii fiican tahay, ninka maaha. Qof kasta walaalkay markaad aragtid khayraadka u sheeg, ha yaraada ma ha badnaadee, intaa waa adigana Ilaahay kugu dambi dhaafaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin yaroo muhiim u ah. Maanta qof kasta markuu Yurub joogo amba wadanada uu yimid horumaray, waxaa jira maaragtaa waxyaabo badan buu la kulma nolosha, waxyaabo badan buu ka bartaa, waxyaabo badan buu ku guuleystaa, waxyaabo badan buu ku guuldaraystaa. Marka qof kastaba maanta waxaad arkaysaa dadka imikaba soo qaad wadanada horumar jooga, iyagoo walaalahood la wadaagaya khayrka, iyagoo walaalahood ha noqoto lacag sida loo helo baraya, ha noqoto tacliin baraya, ha noqoto wax kaste maaragta walaalahood la jecel. Marka maanta annagana kulliba waa la waxeeyaa, waa la waxayn doonaa insha Allah, wayna soo socotaa, way badan tahay insha Allah. Annaguna intaa sida walaalihin khayrka la doonno. Maanta walaalkaaga yar ee Jabuuti jooga waa intaad u doontid amba usoo bandhigtid markii kaste waxyaabo noloshiisa horumar gaarsiinaya, ha noqoto siduu u shaqayn lahaa amba shaqada ku heli lahaa, ha noqoto maaragta siduu lacag ku heli lahaa, ha noqoto waxyaabo kasta macnaa maskaxdiisa kordhinaya insha Allah. Marka taad wixisid walaalkaaga yar ee Jabuuti jooga horumar buu gaaraya, waxbuu qabsanaya, beritolana markuu wax qabsadana maasha Allah imsaa farxaysa. Maanta markaa wax heshid adi keligaa haddii haysatid uu kugu qormaya wax, laakiin markaa la wadaagtid walaalaha uu barwaaqo waya, uu sii taramaya. Cilmiguna maanta waa sidaayo, cilmi kolba marka dadka la wadaagtidna wuu sii badanaya, maaha mid kaa naaqusmaya insha Allah. Arrintaa ku saabsan waxaan waxayn doonaa insha Allah sabtida soo socota amba axadda soo socota live baan ka hadli doonaa. Dadka walaalahayga aan barayo waxaan dhowr sano soo barta waa takhasuska computer science amba informatiga, sidii maaragta walaalahayga ay ku guuleysan lahaayeen, ay u noqon lahaayeen maanta haddii shirkad u yeedho dad wax waxaynaya oo tayo leh. Maanta shahaado waa run waxbay tari karaysaa, mee shahaado kama dhigno qofka waxbuu ku garanaya. Waad ilowday, anagu maanta shahaado badan baan haystaa, qaarkood maba garanaya maaragta waxyaabihii aan kusoo maray iyo waxyaaba waan iloobay. Marka shahaado kama dhigno waxbaad garanaysaa, mee waxaan ku tusi doonaa walaalkayo waxyaabo aad waxayn karaysid A ilaa ma iyo Z, sideeda aa maaragta u noqon lahayd informaticien amba computer science qof ku takhasusay. Taana waa suuragal haddii aad niyadayda u haysid, haddii aad waqtigayga u haysid insha Allah. Noo sabtida walaalkayo. Intaa ka sokona waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii 10-ka cisho ee soo socota ka faa'iidaysta Ramadaanka ee maaragta ku dadaala, kuwii maalinta leelid khadarka la kulmay insha Allah Ilahay naga dhigo. Waxaan ii wala rajeynayaa walaalkay amba walaalkay amba walaashay amba gebi amba dadkan wala jecel yahay, waxaan ii wala rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay intuuna siiyo waxaad jeceshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.